بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Intaanan gelin, mar kale ayuu habeennimadii Muuse ku bilaabay magaaladii duqayn aada u ba'an. Habeennimadii xilligii 9-kii habeen, 9-kii fiidnimo ahayd ayuu ku bilaabay xabad cusub. Hadda oo ay waagii baryena rasaas baa socota, dagaal ba'an baa socda. Waa maalintii sagaalaad. Waxaa loo duqaynayaa magaalada. Maxaa kaa galay? Qodobka koowaad, Ismaaciil Cumar Geelle oo u bareeray Soomaaliya burburinteeda, isla markaasna hiil iyo hooba la garab taagan inuu dab ku shido dagaalka ka socda Laascaanood. Intaa waxaa caddeeyey Muuse Bixi. Ninka la yidhaha Ismaaciil wuxuu Soomaaliya ku sameeyey baan wax yar idin xasuusinaya. Dadku waxaa memorygoodu aad buu life spankiisa u yaryahay, waa la ilaawaa. Soomaalidu waa ilow badan tahay. Waxaa Soomaaliya uga kacday kursiga Security Councilka oo iyadu eligible u ahayd oo xaq u lahayd Jabuuti oo walaalaheeda intay dalbatay. Dalabkaas iska hunguri xumaa loo qaadanaya, maxaa yeele awal wuu gelgeli jiray isagu, laakiin Soomaaliya muddo ma gelin. Waa loo daayay, waana loo codeeyey. Tripkii labaad baa waxaa Soomaaliya u tartantay kursigii. Waxay filaysay dee walaalahood ay shalay u codeeyeen, kursigana u daayeen, iyagu eligible ma ahayn, Soomaaliya uga tanaasushay, inay iyaguna u codeeyaan. Kenya u codeeyeen, Ismaaciil Kenya u codeeyey. Kenya iyo Soomaaliya isqabtay. Kenya jabhad bay waxay ku abuurtay Mandheero agteeda. Weerar baa lagu soo qaaday Gedo, dagaal ba'an baa ka dhacay. Waxaa loo diray fact finding committee ama guddi raadiya xaqiiqa raadin ah. Guddigii waxay noqdeen reer Jabuuti. Maxaa ka dhacay? Waa inkireen, waxba kama jiraan bal meeshan wax ma joogaan, Kenyana ma gardarna, Kenya la safatay. Markaasaa waxaa beeniyey warkiisii xildhibaanadii reer Waqooyi Bari ee Mandheere ka soo jeeday, oo waxay yidhahdeen halkaanay degan yihiin, xadaas degan yihiin. Markii dambena jabhaddii laftigeediiba inta lala heshiiyey, iyadoo udbaheedi iyo dhagaheedi tiknikadeeda watay, Mandheere ka soo baxday. Saas adduunku dhan u daawanayay. Cadaawadda uu Soomaaliya u qaba xisaab male. Wuxuu yidhi maalintii dhaweed oo IGAD ay shirtay buu wuxuu yidhi: "Anaa waxaan dhex galay, already bilaabay mediation iyo dhexdhexaadin baan bilaabay oo wadaa, marka aniga hala iiga dambeeyo haddaad IGAD tihiin." IGAD warkaas ay soo qortay halkaanaan ka beeniyey, been weeye baa. Maxaa yeelay garaadada Sool lama uusan hadlin. Hadduu cid la hadlay, Muusuu la hadlay, laakiin qolada kale lama hadlin. Haddaa hal qof la hadashay, qofkii kale aadan la hadlinna, dhexdhexaadin ma aadan samayn. Maanta waxaa hadalkaas caddeeyey inay been ahayd wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti. Saddex jeeruu Twitter soo qoray. Mar wuxuu leeyahay: "Annagu kuma jirna dagaalka, shuqulna kuma lihin, hub iyo ciidan midnana umaanaan dirin." Xaqiiqadu waxa weeye inay u direen hub iyo rasaas iyo ciidan intaba, laakiin wuu beeniyey. Wuxuu kaloo beeniyey stakeholderska, labada dhinac ee arrinta isku haya midna nooma yeeran, sidaa darteed annagu cidnamaba dhexdhexaadinba. Madaxweynuhu marka been buu u sheegay IGAD, wasiirkiisiibaa beeniyey oo annaga nagu raacay warkii aan sheegnay. Hadda waxaa beena inuusan Muuse Bixi heshiis la ahayn oo isaga la talinayn oo uusan dagaalka kula jirin, iyaduna waa been. Muuse wuxuu ka dhex sheegay shir uu la galay ururada iyo xisbiyada iyo qabiilka, odayaasha iyo cuqaasha faamiligiisa ah uu la galay oo arrintaa lagaga tashanayay, buu ka sheegay inuu yahay walaal wanaagsan oo aada u garab istaagay oo hili hooba ku kaalmeeyey. Waxaa isdaba maraya saraakiil shan shan u tegaya. Saraakiishaas mar alla markay tagaan, soo noqodka waxay la soo noqonayaan diyaarad huba. Dhulka waa la soo marinayaa, badda waa la soo marinayaa, madaafiic iyo sun iyo wax walbaa la keenay. Ma ujeedaa? Ismaaciil waxaa Soomaalida dantooda ku jirtaa in meesha laga eriyo, waana lagu hawlan yahay. Haddaa lagu hawlan yahay. 6 bilood ninkaasi ma sii joogayo haddii Alla idmo. 6 bilood oo bishaan hadda ka bilaabata February ninkaasi ma joogayo biidni Illahi tacaala. Shacabkuna waa kacayaan, ciidamaduna waa ku kacayaan, meeshuuna ka baxaya. Qodobka labaad, Biixi. Biixi waxaan leeyahay, War waa laysqabtaa, laakiin waxaagu waa mayd garaac. Magaaladoo dhan waa duminaya oo ay kugula taliyeen wax makas iyo wax magarad beeshaada ah. Dadka shacabka ah oo aan waxba aqoon oo waxna baran waxna garanayn, diinna aqoon, oo miidiyaha taaganina ay ku celcelinayaan dumi magaalada, xasuuq oo baduug. Islaantii edna ahayd oo cimrigaas ku jirtana ay tiri magaalada haddii hala dumiyo hadhow baan dib u dhisaynahay. Yacni dhaqanka noocaasihi wuxuu muujinayaa colaad gaamurtay iyo nacayb aad u hooseeya. Waxaa god ku dhacay haba yaraatee rajadii laga qabay in nabad lagu wada noolaado iyo in nabad laga wada heshiiyo iyo in nabad laga wada tashado. Waxaan dib u xasuusinayaa Muuse hadalkaas hadda aan leeyahay waxaa soo qoray Garaad Mukhtaar, isagaana waraysina ku bixiyey in rajadii laga qabay in la wada hadlo iyo in la heshiiyo ay meesha ka baxday, ay sii durugtay oo god dheer ku dhacday. Hadda ka hor Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi: "Wixii aad noo geysataan iyo ciddaa naga dishaan 1000 sanana ha qaadata, waa idinka aarsanayna." Muuse, waxaad beertay colaad aan loo kala harin ee muddo socota. Dadka dariska ah oo inkastoo aad ka fog tahay adigu iyo reerkaaguba, dadkan aad faamiliga tihiin oo kaaxiga kuwa ah ayaad colaad uga tagtay una beertay. Waxaa kaloo jira askartii waa kaa dhammaatay. Muuse wuxuu shir la galay saddexda faamili oo ugu waaweyn, Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Habar Yoonis. Habar Yoonis way ku gacan sayrtay, wayna ka baxeen shirka. Laba sida aanu xogta ku helnay, wasiiraha noo warramaya. Habar Jeclo iyo Habar Awal buu odagu ku muusanaabay. Wuxuu yidhi: "Ciidan ma hayo, hubkaa halkaa yaalna gacantaydu ka baxaya, hub ciidanka waa dhammaaday." Saraakiishii tagtay, askarta meesha saraakiisha intaa le ku dhimatay waa iska garan kartaa askarta inta dhimanaysa, saraakiishii weliba ugu sarsaraysay. Ma ujeedaa? Xisbiyadiibu u yeeray qolyaha markuu ka tegey, askare yaryar oo la raafayaa jiray oo dhalinyaraha lagu xaraynayo Mandheera oo la rabo in deg deg loo tababaro meesha lagu mayd weeye. Nimaan waa tababar aqoon oo maalma la orordisiiyey inta meesha lasoo geliyo inuu xabad uun inuu dhintaa loogu talagalay. Xisbiyadu waxay yidhahdeen: "War doorasho qabo, doorasha idin madax martay," buu yidhi. "Guddi baan u saarayaa ina kala kaxeeya." Ururu u yeertay iyaga uu ku xumaynayo. Arrintaasi waxay muujinaysaa de kolle qaranjab wixii la dhihi jiray, ma garanaysaan, baa meeshaa ka dhacay. Kelmaddii qaran iyo jamhuuriyad magac kalea loo raadiyey. Muuse inuu burburinayo horey baan u sheegay. Tagtay taasi, rajo ma leh. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, dhulka iyo guriga waa burburin kartaa. Magaalooyin kalea laga yaabaa inay u burburaan, dib inay u dhistaan baa laga yaabaa, laakiin waxaan laga yaabin oo aan dib looga wada hadlayn inay dib uga mid noqdaan laanta. Taasi tagtay, magac kale in loo raadiye wey, jamhuuriyaddii barakeysnayd iyo qaranka iyo waxaas magac in loo helo wey cusub. Qaranjab baa dhacay, Muusana burburiyey. Meelaan caqli ka talin oo aan cidi ka talin baana saa noqota oo saa ku dambaysa. Hargeysa way haawanaysaa, dadkiibaa ka qaxay kale, baqdin iyo colaad baa timi. Bakhaaradii waa cidla, albeergooyinka waa cidla, makhaayadihii waa cidla, dukaamadii waa cidla. Dadkii deganaa magaalo Soomaaliyeed oo lagu dhaqan yaho amni iyo ammaan le bay ahayd. Baqdin baa timi, waa la qaxay. Waxaan soo xasuustay aayad Qur'aan oo odhanaysa: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. Magaalo buu tusaale Alle ku bixiyey, barwaaqo la dhigay, Ilaahay u nicmeeyey, barwaaqo iyo amni la isugu daray. Waa kibirtay, qooq bay bilowday, Ilaahay nicmadiisii bay ku kufriday. Markaasa Alle wuxuu ugu bedelay oo dhadhansiiyey libaasa aljuuci waalkhawf, gaajo iyo cabsi baa loo labisay oo dhar looga dhigay. Ma dharkaaga adigu ka carari kartaa? Bimaa kaanuu yasnacuun. Sababtana maxaa laga dhigay? Ficilkoodii. Ilaahay cidnama dulmiyo. Shiddadaas hadda ay marayso xilkas baan ka talin, qof waxgaradaan qaban, ragge waan la rogrogin, raggeedii baan helin.